Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Aadan Jirde ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanka Beeye Macaan ee degmada Xagal ee gobolka Saaxil.
Ugu horeyn waxaan halkan baaq uga dirayaa nabadeed, waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku diriirsan bariga gobolka Saaxil, diriirtaasoo in muddo aba waqtiyo kala duwan soo noqnoqonaysay. Waxaan leeyahay runtii balaayadu daama la qabtaa bay leedahay, daba la qabto ma leh. Waxaa nabad lagu waayana colaad lagu heli maayo. Sidaa darteed ummadda waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex adeegay inay wanaagga iyo nabadgelyada u soo noqdaan. Dhexgalka dowladda iyo wixii xalka la moodana ay u hoggaansamaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Aadan Jirde wuxuu ka hadlay diyaaraddii qaadka sidee dowladda Soomaaliya ee ka celisay inay fadhiisato eroboodka magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheegay inaan weli xukuumadda Somaliland waxba ka odhan arrintaasi.
Kadib 4-tii bishan Julaay, maalin Sabti ah, markii diyaarad ka soo kici Kenya oo muwaadiniin reer Somaliland shixnad ganacsi oo jaada u siday hawada laga celiyey, Soomaalidu waxay tiraa waran kugu soo noqon doono lama rideeyo. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, raaligelintii Jabuuti ay bixinaysay ee aada bulshada u sheegtay meeday? Halkay ku dambaysay? Maxaa loo waayay? Maxay u muuqan weyday? Qodobkan diyaaradda hawada laga celiyey siduu noqonayaa? Maxay dowladdu ugu macnaynaysaa bulshada? Xukuumadda Muuse maxay bulshadan ay garwadeenka u tahay ee dooratay ee masiirkooda ku aaminay maxay ku qancinaysaa? Dhammaanba wadahadalladii guud ahaan ma barkumataal baa? Miyaa laga baxay? Soomaaliya hadday ka baxday iminka in muddo ah, ilaa muddadaa 4-tii bisha waxaanu sugaynay haddaan nahay xisbiyada mucaaradka ah bal inay xukuumaddu jawaab ka bixiso ummaddan qancin karta. Miyaa lagaga baxay heshiisyadii, qodobadii oo Farmaajo miyuu kaga baxay ya mise keliya marka ummadda beenta loo sheegayaa unbay xukuumaddu wax dhoobdhoobtaa?
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.